Khiyaartana daawanaysaay, waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay markaasi ku beegan tahay 4ta bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Warkiio fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa isaga iyo wafdi uu hogaaminaya lagu soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta si ballaaran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo casuumaad rasmiya ka helay dhiggiisa waddanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa isaga iyo wafdigiisa waxa ay booqasho muddo 3 maalmood ah oo rasmiya ay ku joogi doonaan waddankaasi Qatar, isaga oo kala hadli doona madaxda dalka Qatar xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa inta uu joogo sidoo kale dalka Qatar la filaya inuu la kulmo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi Qatar si uu uga xalwareysto xaaladooda iyo sidoo kale adeegyada caafimaad iyo sidoo kale waxbarasho ee ay ka helaan dowladda waddanka Qatar oo ay marti u yihiin dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulamo kala duwan halkaasi uu kula qaato madax ka tirsan wadamada beesha caalamka. Kulan lagu taageerayey dagaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada ee ku abtirsada beesha Mudulood ayaa looga hadlayey dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidii xubnaha beeshaas ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalkaasi. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyad dhowr qodob ka kooban oo lagu bayaaniyey waxyaabihii markaasi looga hadlay shirka u socday beesha Mudulood ee lagu taageerayay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa kulanka kadib waxa uu warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Warmurtiyeedka shirka Mudulood ee dib u xoojinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta argagixisada ah. Shir muhiim ah oo ay maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha sagaalaad 2023da, kuna beegan 16ka Safar 1445, isugu timid beelweynta Mudulood, gogashaasna uu dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha dagaal ee deegaanada Mudulood iyo duruufaha ku soo kordhay. Waxaa si dareen xamaasada leh la iskula qaadaa dhigay muhiimadda ay leedahay in dib la isku abaabulo lana xoojiyo aagaga hore ee dagaalka, sidoo kalena si deg deg ah loo soo gabagabeeyo insha Allah joogitaanka khawaarijta ee deegaanada Mudulood. Haddaba waxaa dood iyo wadatashi dheer kadib ka soo baxay shirkaas muhiimka ahaa lixda qodob ee soo socota. 1, in si deg deg ah qolo kasta ama beel kasta oo Mudulood ka mid ah ay deegaanadooda ku noqdaan, xoojiyaan oo ay si mug leh u tagaan iyadoo ay hogaaminayaan siyaasiyiintooda, saraakiishooda, dhaqankooda, ganacsatadooda, culamo udiinkooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda. 2, in ay deegaanadooda ka abaabulaan ciidamo deegaanka difaaca oo ku caawiya ciidamada xoogga ciribtirka khawaarijta, iyadoo tababarkooda iyo rasaastooda lala kaashanayo ciidamada qaranka. Arrinkaasna ay dabageli doonaan siyaasiyiinta ah xildhibaanada iyo wasiirada. 3, in beel kasta oo Mudulood ka mid ah ay dhaqaale ahaan isku tashato oo ay si qaaraan ah ku aruursadaan dhaqaale ku filan oo ay aagaga loo asteeyey ku joogi karaan. Qodobkaan aad u muhiim u yahay, waa ku celinayaa. 3, in beel kasta oo Mudulood ka mid ah ay dhaqaale ahaan isku tashato oo ay si qaaraan ah ku aruursadaan dhaqaale ku filan oo ay aagaga loo asteeyey ku joogi karaan kuna difaaci karaan. 4, Beelweynta Mudulood waxay si xoog leh u taageersan tahay una garab istaagsan tahay ciidamada qaranka iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shan, beeshu waxay ugu baaqaysaa Guddiga Amniga ee Qaramada Midoobay in ay cunaqabataynta hubka ka qaadaan dowladda Soomaaliya si aan isaga difaacno, isaga xureyno argagixisada khawaarijta ah.
Saameyn intee la-eg ayay goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee danta guudba ay ku yeesheen dagaaladii muddada 8da bilood ahayd ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo? Warbixintan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryahayaga magaaladaasi Xasan Hekel oo booqasho ku tegey magaalada Laascaanood.
Safar qaatay saacad iyo 40 daqiiqo ayaan ugu ambabaxnay magaalada Laascaanood oo Garowe u jirta 124 kilomitir. Ujeedka safarkeenna ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda magaalada kadib dagaalkii ka dhacay Laascaanood 8 bilood ka hor. Intaan jidka kusii jirnay Garowe ilaa iyo Laascaanood ma aanan arkin ciidan iyo gaadiid ciidan oo meel taagan. Walow markii hore ay dagaaladu socdeen waddada xiriirisa Garowe iyo Laascaanood ay joogi jireen ciidamo aada u fara badan. Magaalooyin dhowr ah iyo tuulooyin ayaa ka sokeeya sida Gambara, Tukaraq iyo magaalooyin kale. Waxaan soconnaba waxaan galnay haatan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka aad fooda gelisa Laascaanood waxaa qasab ah inaadan dhaafin taalada shuhadada oo ku taala bartamaha magaalada Laascaanood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay Laascaanood oo xora inaan maanta nimaanno. Ilaahay baa samahaddaasoo dhan ku ammaanan. Dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay iyo dadkii arrintaa ka shaqeeyeyna waan u mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay waajibaad baa gudateen, Ilaahay ha inka amaalsiiyo. Kuwii kale oo maaragtay iyaga laftirkoodu dhibta wax ka wadayna waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tusiyo. Waxa weye dhibta ay galeenna waxa weye Ilaahay ha uga toobad keeneen. Keliya waxaan rabaa farriimood baan rabaa halkan gaagaaban inaan ka faro dadka reer SSC. Waa midda kale, Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fidna ma jirto aan ka tegey oo dumarka kaga badan aan kaga tegey ma jiruu yidhi. Waxaa la rabaa nicmada Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala inaan lagu kufrin oo aan lagu fasahaadin oo aan xumaan laga dambaysiin. Waxaa la rabaa keliya in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay loo kibaarto, oo Ilaahay loo xamdi noqo, oo Ilaahay lagu mahadiyo.
Laascaanood maanta dadkeedu waxa ay ku naawilayaan xorriyad iyo sidoo kale nabadgelyo iyo naacaw udgoon, inkastoo magaalada uu soo gaaray burbur xooggan goobaha ganacsi, ilaha dhaqaale, xaafadaha magaalada, goobaha danta guud, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale biyaha iyo korontada. Marka aad magaalada soo gashid waxaa kuu muuqanaya burburka baaxadda leh ee khasaaraha ka dhashay dagaalkii Laascaanood oo ay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay ku dagaalamayeen muddo 8 bilood ku siman. Inta badan xaafadaha magaalada oo aan soo dhex marnay weli waa cidlo oo dadkii kuma aysan soo noqon, goobaha waxbarashadana weli lama furin, balse waxaa jira dad yar oo magaalooyinka u dhadhow Laascaanood u barakacay, kuwaas oo dib ugu soo laabtay magaalada, walow dadkaasi aysan ahayn tiro aada u badan. Balse halkan oo ah bartamaha suuqa magaalada Laascaanood oo dagaalku saameyn xoogan uu ku yeeshay goobaha ganacsiga ayaa kasoo kabanaya. Ganacsatada qaar ayaa dib ugu soo laabanaya goobahooda ganacsi oo albaabada u furaya, balse ganacsiga ugu badan ee halkan waa qaadka iyo sidoo kale goobaha laga cunteeyo iyo maqaayadaha laga shaaheeyo. Balse ganacsiga intiisa badan waa uu xiran yahay sababtoo ah suuqa oo aan soo dhex marnay sida idinka muuqata waxaa soo gaaray burbur xoogan, khasaare laxaad leh oo ay geysteen hubka iyo rasaasta lala dhacay goobahan ganacsi.
Waxaan joognaa suuqii Laascaanood. Aniga magacayga waa Roodo Maxamed Bulaale. Khasaare waa soo gaadhay, burbur hantiyeed baa soo gaadhay, waxyaabo badan baa soo gaadhay. Baaxadda dee lagama sheekayn karo. Suuqa meel kasta, magaalada, guryaha, suuqa, meheradaha, meel kasta khasaare aada u baaxad weyn baa soo gaadhay, burbur hantiyeed baa soo gaadhay. Ganacsatada inta badan hadda way maqan yihiin, laakiin dadku waa joogaan ee weli waan la dhigdhigin. Alaabihii baa la doondoonaya, wixii meel ku xidhnaa iyo wixii baadiye jiray, wixii baa la isku habeenay.
Goobaha ganacsi xiran ma dad baa ka maqan mise way joogaan?
Dadku waa joogaan. Waxa weeye already waxa weeye maalintii dagaalkan meeshan laga saaray nimankii joogi jiray nin waliba bartiisii buu ka soo kacay. Dadkii waaweynaa waa joogaan, caruurihii adigu waxa weeye waa lasoo xaranaya insha Allah, waa la imanaya wixii hadda kolley ganacsatada way imanaysaa.
Saan dareensanahay.
Shakhsiyan adiga waxaan filaya dagaalkii markuu bilaabanayay ganacsiga goobtaa ku sugnayd, saameyn intee le'eg kugu yeeshay?
Bismillaah, horta anigu marka hore maalintii horreysay waxaa weeye dagaalku aniga way igu qabsaday. Buurta seedka hoosteeda aanu deganayn, dadkii buuraha loo soo fuulay baanu nahay. Gurigayga difaac baa laga xidhay, aniga iyo lix ciyaala baanu ahayn. Waxaa weeye meeshii adigu ciyaa gabadh yar baan ku yiri banaanka u baxo, baleeg xaaladdu siday tahay. Waxay tahay gurigeena difaac baa ka xidhan, waxaa saaran jamaahiirtii daaqadaha, albaabada, meel kasta. Bacdeen waa hayn weyne hubka daraadii, waxa weeye waan kala baxaynay carruurteeda, cagcadaan baanu kaga cararnay. Waxaan tagnay masjuhudaanu orod ku tagnay. Aduu meelaha markaan maraynay ma dareemintaa gaari yar meelna loogu keenay iyo goori baanu u cararnay, waxba kala maanaan bixin. Dhibaatooyinkaasaa ka dhacay meesha.
Hadda rajadaada?
Rajadeedu 100%, maasha Allah, 100% bay aada u sarreysaa. Waxa weye rajadeedu aad bay fiicanta.
Qoyskaaga ma soo noqdeen?
Anigu haa, waa joogaa reerkay. Haa, anigu waxaan imi Khamiistii baan imi.
Laascaanood dadka ugu badan ee jooga waa ciidamadii dagaalka galay iyo kuwo kasoo laabtay jiidda hore ee dagaalka. Guri walba, goob kasta oo ganacsi, goobaha laga cunteeyo, suuqa weyn ee magaalada, wadooyinka, gaadiidka dadweynaha ay raacaan, intuba waxaad ku arkaysaa ciidamo ku labisan dareyska, kuwaasoo wata gaadiidka iyo qoryaha noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo u yimid Laascaanood inay arkaan xaaladeeda, ugana yimid magaalooyin ay ka mid yihiin Garowe, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin isbeddelka ka dhacay magaalada Laascaanood.
Magacaygu waa Amaal Jaamac Cabdiraxmaan. Waxaan ahay shakhsi ka tirsan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Runtii maantana ku cusub inay timaado magaalada Laascaano ee gobolka ee Sool. Runtii waxaa farxad weyn ii ah aana soo koobi karin galabta inaan dhex taaganahay magaalada Laascaanood oo noqoto runtii magaalo xor ah. Laascaano ani de weligeyba ma imaan baan iri, justan baa igu horeysa galabtadaanba. Runtii walaahi waxaa ku soo arkay dee markii hore aan magaalada Garowe dhex taagnaa, miidiyaha waxaan ka dhex arkayay guryo iska ololaya. Runtii waa ka nixi jira bay ka dhigan tahay, oo anigu xataa magaalada Garowe markaan dhex joogay dagaalkii yaraa ee ka dhex dhacay, dee markaan arkay oo markii gurigoo kale oo bahalkii tusaale ahaan koob oo kale uu deerka ku dhaco, dee horeyba u carari jiray ka dhigan tahay. Laakiin markaan arkay magaaladii iyo saa u gubanaysa, dad walaalahay ah ku dhimanayaan jira, de waxaa noqday qof inay beer adeeg yeelato, runtina ka qayb noqotana dadka halkaa ku dagaalamaya oo mar walba ku dhiirigelisa askarteeda ku jirta.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu gaaray deegaanka Oog, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Markii uu gaaray deegaanka Oog ayuu Faysal Cali Waraabe waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisu ku gaaray deegaankaasi.
Waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxaa Awdal xildhibaan deegaanka ka Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam way ogtihiin waa yowm Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduuddiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa u sameeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaade aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxayna u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saaray Burco July SNMT waa ogeedeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray lixle lagu dilay Baaduur. Waa ka soo kaban guusha innaga leanna mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sana ka horow, wiig ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn baa udhexeeyey.
Munaasabad lagu caleema saarayey nabadoonka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkana faahfaahinaya.
Ilaahay waxaa uga barinay foolkiisa fool libaxa inuu Ilaahay uga dhigo, intuu u tagana mase huruday Ilaahay idinkiisa. Nabadoonka annaga waa ayidsannahay ee qaraabooy ma raacsiisantihiin nabadoonka? Nabadoonka intiisa jooj.
Kulan lagu caleema saarayey nabadoonka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Muqdisho. Nabadoon Cali Maxamed Xuseen Gaawo ayaa loo caleema saaray inuu noqdo nabadoonka beeshiisa ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku teedsan. Waxaa munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb galay nabadoonno, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo siyaasiyiin. Nabadoonka waxaa caleema saaray Malaaq Axmedey, Malaaq Shawre, Malaaq Colow iyo nabadoonnada kulanka ka soo qayb galay. Qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada kulanka ka soo qayb galay ayaa duco, dardaaran iyo hambalyo u diray nabadoon Cali Maxamed Xuseen Gaawow.
Waxaan u nimid marxalad duub nabadoon. Waxaan leeyahay Allaha tiirsho, kala dhinna Allah ka haayo. Waxaan loo doortay dadaal badan inuu qabto, iridi lagu aadiyena iridnimaa jiro la yidhaahaa la rabaa. Waxaan leenahay guul Allaha siiyo macallinka, guul Allah siiyo, intuu rogana garabkiisi Allaha galo, inti maqlayso ha ku arwaaxdo, intii joogtana ha ku kor maqasho. Guul guulahaan leeyahay aniga.
Marka waxaan laga rabaa inuu beledka iyo baadiyaha dadka jiro inuu intu isku xiro wax u qabto, baadiyaha dow jiro iyo beledka dow joogo. Ununkana waa ku taageeraynaa, saan isugu nimid meeshaan raalli aan isugu nahay. Akhyaarnimadaas waa midaan ka rabnay oo waalidaantiisii hore ay ku soo hagaagtay oo horta hore waalidiintiisa soo mari jirta. Marka sidii waalidiintiisa ay ku dhaqi jirta si ka fiican inuu tolka ku dhaqan waa laga rabaa.
Macallinka waxaan leenahay geesinimada unugu ku barbaarnoo kale Allah siiyo, nin gunti isu keena Allah ka dhigo, nin xurufta yaroo cidda ku jirta ka bixiya Allah ka dhigo. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu duubka malaaqa ka soo qayb galo, nabadooyada guud ka soo qayb galaan. Macalin Caliga waxaan leenahay jir ee joog, ciddana mid mana ka dhig.
Laakiin ninkaan nabadoon Mataan Cabdulle waaye. Nabadoon Mataan Cabdulle waxa oo mataqaanaa aagga Marka iyo mataqaanaa intii la halmaasho ou nabadoon ka yahay Macallin Cali. Maanta wixii ka dambeeyo dadkii mataqaanaa degan gobolkaas iyo mataqaa wixii la halmaalo hadda kabacdi waxay la xiriirayaan ay wax ka weydiihayaan Macallin Cali.
Ilaahay haama hadda iskale nabadoonka asagana kii Ilaahay kuma samandiida ee wanaagga dadka ku dhaqa Allaha ka dhigo, meeshuu ku tirana ha ku tirnaato. Ilaahay waxaa uga barinay foolkiisa fool libaxa inuu Ilaahay uga dhigo, intuu u tagana mase huruday Ilaahay idinkiisa. Nabadoonka annaga waa ayidsannahay ee qaraabooy ma raacsiisantihiin nabadoonka? Nabadoonka intiisa jooji.
Laan dibadeed nabadoonkan Mataan Cabdullah la soo baxay, waxuuna u doortay Shabeellaha Hoose aa loo doortay. Culees ay cidda iska tabta awgeed ayaa loo doortay. Xilka la saaray Allaha ku asturo Mataan Cabdulle, curud iyo cirib waaye. Cimaamadda u dambaysaan lahay aniga ciribta Mataan Cabdullah nahay, ninka cimaamadda iga horraysa lahayna curudkayni waaye.
Marka waxaan leenahay Macalin Cali, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabada kulanka waxaa soo xiray nabadoon Cali Maxamed Xuseen Gaabow oo la caleema saaray, isagoona ballan qaaday inuu ka shaqayn doono waxyaabihii loo caleema saaray.
Anigu waxaa waaye isma doorane, waa lay doortay, wax lay dhiibtay mataqaana maanta lay godoonsiiyey. Haddii la rabana waa layga qaadan karaa, culeys ma laha. Ehelka iyo meesha qaraabada meesha isugu timid kulli dhammaan way mahadsan yihiin. Xilkana Allaha fududeeyo, wixii Ilaahay fududeeya fududeysmaayo insha Allahu tacaala. Ilaahan u kaashanaynaa dadka meeshaan isugu yimid oo maanta hoolahoodii iyo haddii Alla ku idmaayo dantooda soo daayani, adduun iyo aakhira Allaha idin jiseeyo.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Abshir. Barnaamijka Hirgeli Hibadaada oo maanta ay ku tartameen in ka badan 10 abwaan iyo farshaxanyaano ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Tiyaatarka Qaranka. Sida Cabdi Taaliil ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne geesiya markuu talada miisaamay, mabda'iyo go'aankii markuu eegay marinkooda, maqaawiirta diimeed markuu meel isugu keenay.
Tartanka Hirgeli Hibadaada oo horey looga daafuray Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ee National Theatre ayaa waxaa maanta si rasmi ah ugu tartamay 10-ka tartame ee ugu horreysa. 10-ka tartame ee maanta tartamay ayaa waxa ay soo bandhigeen suugaan iyo farshaxan kala duwan, kuwaasoo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu ay waddo.
Tartan baad dhahdeen waa jiraa waana dhacayaaye, dheehashada hal abuur qormadii dhuuxay baan ahaye, isu dhigan raggoo dhani kartina waa isdheeryahaye, dhexda libin ka taallana haddaa loo dhugtamayaaye, annagoo u dhafaray oo ma rabo inay idhaaftaa.
Madaxweyne geesiya markuu talada miisaamay, mabda'iyo go'aankii markuu eegay marinkooda, maqaawiirta diimeed markuu meel isugu keenay, manhajkiiyo kitaabkii markuu mowqifku caddeeyey, midii ugu mudnayd maalintuu midigta noo saaray, maskaadila mariid kalena yidhi iyo midnima duula.
Sawirkan aa ujeedin waxaa uga hadlayaa midnimada. Midnimada kaalin weyn ka leedahay deganaanteena iyo bulshada habdhaqankeeda. Sawirkan aa ujeedaan waxaa ugula jeedaa haddii hooyo ee tahay, haddii caruur ee tahay, haddii waalidiin ee tahay, haddii culimo ee tahay, haddii askarta Soomaaliyeed booliiska ay ka mid tahay, militariga sidoo kaleete, haddii intaba hal fikri iyo hal gacan ee wada yeeshaana midooba, waxaa meesha ka muuqanaysa kheyraadka waddankeena ku qarsan.
Imaan Maxamed Shariif oo ka mid ahaa dhallinyaradii ku tartamaysay farshaxanka islamarkaana halkaasi ku soo bandhigay sawir uu kaga hadlayo xaaladda dalka ayaa waxa uu TV-ga Universal uga warramay dareenkiisa iyo waxa uu filayo.
Maanta waxaan kaga qayb galay sawir muujinaya midnimada Soomaaliya, sababtoo ah maanta ma jiro Google-ka marka aad ku qortid sawir wada koobayo micnaha Soomaaliya. Marka waxaan ugu talagalay 8 bilyan oo adduunka ku wada nool mid walboo la tuso inuu Soomaaliya erey dambe kaga soo celinino ee kaga filmaato Soomaaliya waxay ee tahay, khayraadkeeda, badaheeda, waxeeda dhan inuu ogaado waddan qani ah oo micnihii wixii laga sheegay inay been ee tahay, waxa saxda sawirkaas inuu ka dhex arko.
Abwaan Axmed Siciid Cali Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha kala duwan ee tartanka diiradda lagu saari doono.
Tartankii meeshan ka dhacay tartan suugaaneed buu ahaa, looga hadlayo wacyiga dalku maanta ku jiro, nooc kasta uu yahay, si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo xigmad leh oo qaymo leh, waan ku faraxsannahay buu dhacay. Tartanka wuxuu socon doonaa sida aan malaynayo muddo bil ah. Hase yeeshee waxyaabaha looga hadlayo waa wacyiga maanta dalku ku jiro, nooc kastuu yahay, wax la dhaafayo ma leh. Hase yeeshee dalku waxaad mooddaa maanta inuu dagaal ku jiro, suugaantuna waxay u badnaan doontaa dagaalkaas.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanayana waa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda waxaa ugu dooroon Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu amray in la masaafuriyo markaasi muhaajiriin u dhashay waddanka Eritrea oo ku noolaa waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan Israa'iil looga masaafuriyo dhammaanba muhaajiriinta Afrikaanka ah ee ku nool waddankaasi, si gaar ah kuwa u dhashay waddanka Eritrea. Arrintan ayaa timid kadib markii laba kooxood oo Eritreyaan oo iska soo horjeeda ay markaasi ku dagaalameen galbeedka magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel, iyadoona wixii intaasi ka dambeeyey uu amray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in waddankaasi guud ahaan laga masaafuriyo kuwii dagaalamay iyo sidoo kale Afrikaanta kale ee sida magangelyadoonka ah u joogay waddankaasi. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo rabshadihii ka dhashay isku dhacyadaasi ay ku dhaawacmeen 10 qofood oo markaasi ka mid ah dadkii dagaalamayay iyo sidoo kale dad rayida oo ku sugnaa goobaha dagaalada iska horimaadka ahi ay ku dhex mareen muhaajiriintan ka tirsan waddanka Eritrea muhaajiriintiisa ku sugan waddankaasi. Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warkooda kaga imanaya telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cabdi Ila ayaa idiin soo jeedinayay warkankiisa xiga. Intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.